Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamaya meel kastaad adduunka ka joogtaan. Caawa bal isku yara kaaya keena wax dhaaxa ayaa ragga la kalbaashay. Caawa waxaan u malaynayaa, dumaro, waa dhankiina. Wax badan baa laydin difaacay, wax badan baa qaladaadka ragga la sheegay, wax badan baa ragga eed la saaray, balse eedaha qaar inaynu inagu leenahay ayaynu caawa insha Allah isla qaadaa dhigaynaa. Waxaan idiin hayaa caawa sheeko ku dhacday gabadh Soomaaliyeed oo ku nool gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah, iyo wiil isagana Soomaali ah oo ka mid ah gobolada koonfurta gobol ka mid ah. Wiilkii gabadhu waxay tiri waxaan isku baranay gobolada Soomaaliya dhanka gobolka gabadha. Ma raba gabadha inaan anu magaceeda sheego insha Allahu tacaala, wiilkana maba aqaano. Gabadha iiga sheekaysa sheekadan. Waxay tiri horta barnaamijku caawa waxa weeye hooyada in ilmaheeda laga qaato ma saxba mise waa qalad? Gabadha waxay tiri wiilka gobolka aan deganahay annagu ayaanu isku baranay. Dhammaan waa idin salaamaya asxaabta, jamac baan idiin salaamaya, idiin salaami maayo mid mid sababtoo ah waad yaro badan tihiin. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Gabadha waxay tiri wiilka waxaan isku baranay gobolkan anagu degno ayuu yimi isagoo danyar ah, shaqo yar buu ka qabsan jiray oo ka shaqaysan jiray. Wiilka waanu isbaranay, waanu isguursanay. Wiilka markaanu isguursanay waanu wada joognay, ilmaan dhalay, gabadh ilmo kalaan dhalay. Saddex ilmood markaanu isu maraynay, laba gabdhood iyo wiil, ayuu wuxuu yiri ilmahaygii waxaan rabaa inaan soo tuso. Maya, saddex gabdhood iyo wiil markay marayeen, no, laba gabdhood iyo wiil markay ay isu dhaleen ayuu yiri waxaan rabaa inaan reerkeena soo tuso. Waan idiin soo yaro sheeko dhaafaya gabadha iyadoon waxba haysan iyo wiilkan oon waxba haba yaraatee haysan, oo laba qof oo iska danyar ah, iska taqaanid dhalinyaro Soomaaliyeedoo markaa isguursatay. Reerkoodii bay u tagtay, xoogaa yaroo xoolo ah bay kasoo qaadatay, wixii bay iibsatay, isagii bay u dhiibtay, wuu ku shaqeeyey ninkii. Maasha Allah, shaqadii iyo businesska waa u kala kacay, ninkii isku filaashuu gaaray. Gabadhii markaa wax dhiba kama qabin haba yaraatee. Waxay tiri markuu xoolihiisi u kala kaceen si yaroo weji gabaxa, isbedel yaro yar iyo waxyaalo lamid ah ayaan ka dareemay. Waa tahay gabadhii maalinta dambe wuxuu ku yiri walaalay, waxaan rabaa caruurteena inaan soo tuso, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay baan u geynayaa, waana soo noqonaynaa. Waxay tiri waayahay, dhib ma lehe, caruurta waa yaryar yihiin, ilmo yaryar weeye, safar dheer kama bixi karaan, gobolkaa degantihiin waa gobol fog, waana miyi, xitaa magaalo ma aha, waa tuulo miyi ah, miyi miyi, ani tuulo miyi unbaan u aqaan, laakiin iska laagay miyi ah ayuu gabadhii reerkoodu yiri waa degan yihiin oon geynaynaa. Waxay tiri aad baan u kala fognahay, ubadkii walaalo waa yaryar yihiin, aynu u yara kaadina inta ubadku bal yacni dee xitaa mid biyo ah baa ku jira, gabadh yaroo biyo ah bay haysataa gabadhu. Wuu diiday. Waxay tiri adi muddo badan muran badan kadib waa baxnay tiri, gurigii baanu tagnay reerkoodii oo gobolada aada ka u fogfog ah ee tuulo yar ah. Markaanu gobolkii tagnay ayaa waxaa dhacday buu yiri, bay tiri gabadhii, inay habartii i tiri waa eedooy, iskaga tag labada waaweyn oo tayar qaado, sababtoo ah tayari waa ilmo yaroo biyo ah, welina naaska jaqaysa, waa ilmo naaska la siiyo. Marka waxay is yidhaahdeen ma hayn kartid, mana wada kartaan ilmo yaroo naas jaqaya, balse labadan caruura kala hara. Qorshuhu waxay ahayd in lasoo tuso ayeeyadood iyo awoowahood iyo eedooyinkood iyo adeeradood caruurta, balse qorshuhu kuma jirin in gabadha laga reebo caruurta oo la yiraahdo adiguna tayaree naaska jaqaysa kaxayso, labada yaro soconayee wax qaban karana ka tag. Adi gabadhi waxay tiri wax badan baan ka murmay, waxaan idhi anuu caruurteeda ka wada tegi maayo, waan haysanayaa, anaana meesha waxaan u keenay inay idin bartaan, waana noqonayaa. Waxaa la yidhi maya, haba yaraatee wax soconaya ma jirto, ilmahan aad kaxaynaysaa haba yaraatee waa say noogu soo gacan galeen, iskaga tag. Gabadhii talaa ku caddaatay. Waxay tiri sidaan yeelaan garan waayey, waan fekeray. Reerkoodii bay lasoo hadashay, aabaheeday la hadashay. Wuxuu ku yiri aabaheed maandhay anaa odaan ku dhalay, ninkan hadduu caruurtiisii ku dhegay oo uu caruurtii yiri annagaa haysanayna, tayarna u dhig aa wadatid kana kaalay, intii meesha lagugu dili lahaa iskaga kaalay. Waa tahay. Waxay tiri waa eegay caruurtii baan eegay, saan yeelaan garan waayey. Hooyadiisa halkan taagan oo leh aniga ayaa ilmahay haynaya, anigaa haysanaya, adigu noqo reerkiini iyo goboladiini ku noqo.
Markaa reerkiini goboladiina ku noqotid, dee labadan waaweyn anaga haysanayna, tan yarna kaxaysta, adigu hooyaday kaxayso. Waata waxay tiri gabadhii si aan yeelaan garan waaye. Isagii baan la hadlay, waxaan ihi: "Walaalow, isumaynu soo raacin inaad caruurtayda igala hadhid. Waxaynu isu soo raacnay inaan tuso ayeeyadood iyo awowgood ilmahan iyo eedooyinkooda iyo familkooda." Waxaa la yidhi: "Gabadha aba yaraatee, meeshan waxaad kala tegaysid iyo cidaad ka qaadaysid toona ma jirtee, meesha ka carar, iskaga tag," baa la yidhi. "Gabadhaada yaraad naaska siinaysidna qaado." Gabadhi waxay tiri: "Waxaan sameeyaan garan waaye, tala ayaa igu caddaatay. Gabadhaydi yarayd baan iska soo qaatay, waan iska soo noqday." Isna waa la soo noqdo. Gabadhu gobolka ay degan tahay ayaa businesskiisu inta badan yaalaa. Waa xoolihii ay iyadu siisay ay tiri noogu shaqee. Waa gabadhan caruurta lagala harayo ee la leeyahay caruurtaadi ka tag, annagaa haynayne. Qofka leh haddaba wax badan ayaa la yiri ragga ayaa qaldan oo ragga ayaa dhibaatada wada. Waxaan gabadha ilmaha ku haysta oo gabadhan ilmaheedii ku dhegan waxaa weeye waa hooyada wiilka, waa hooyada, waa naag, waa hooyo. Iyaba ismay odhan ilmahaaga maanta haddii kaagoo kale lagaala haro xanuunka aad dareemi lahayd bay gabadhani dareemaysaa. Haba yaraatee kumay fakerin. Waxay tiri: "Anu wiilkayga iyo caruurtayduba, caruurtuu dhalay ma raba inay goboladaa ku koraan. Naagtan adaa madaxa ka gabadhan, ninkan adaa madaxa ka haysta, gabadhay caruurtan waad ka tegaysaa, waad ka tegaysaa." Waa tahay. Gabadhi waxay tiri: "Waan iskaga imi." Isna waa ka daba yimi. Labadii caruure yaryaraana halkaasaa lagaga yimi. Tii yarayda mujada ahayd ee naaska siinaysana gobolkii iyadu u dhalatay ayay kula soo noqotay. Markay kula soo noqotay waxay samaysay sidii bay u wada joogeen. Waxay tiri: "Gabadhi yarayd baa iga xanuunsatay." Gabadhi yarayd markay ka xanuunsatay bay waxay samaysay, bay tiri: "Walaalo, kaale gabadha yar dhakhtarila geed." Ninkii weji huruuf iyo isbedel fara badan, maadaamuu labadii kalena reerkooda u geystay, ayuu gabadhii ku sameeyey. Waxay tiri: "Maalin cad baan dhaqaaqay, waan baxay, gabadhi yarayd oo iga shubmaysa waxaan la galay dhankaa iyo Hargeysa ayaan la tegay. Gabadhi yareyd baan ku daaweystay, taleefanadiina waan dansaday. Macal waalidkay meelay kala soo xidhiidhaan bay waayeen." Waa tahay. Waxay tiri: "Waa iska soo noqday 2 bilood kadib." Isagu daba jabaq iyo kasoo hadal toona iyo taleefanadeeda anoo dansaday, bay tiri, meelo kaloo igala soo xidhiiri karayay oo Hargeysa kamid ah ayaa jirtay. Wax uu kasoo daba shaqaray gabadhii haba yaraatay ma jirto. Waa tahay. Waa idiin soo sheeko dhaafay. Gabadha markii la geeyey caruurta tuuladii ay soo noqdeen ee Muqdisho soo mareen, ninkani gabadha Muqdisho ayuu meesha la yiraahda Ceelasha Biyaha ayuu wuxuu yiri: "Boos ayaan inooga dhisay, inooga gadayaa, booskaasna adinkaan kuu dhisaya adiga caruurtaada in the future haddaan goboladan kasoo wareegno si aynu u degno halkan." Waayahay, tiri. Booskii markii la gaday ayuu gabadhii wuxuu ku yiri: "Walaalay, reerkeeni oo cariish ku jira oo dhibaataysan baa rabaa inaan guri u dhiso." Waa tahay, bay tiri. Hooyadiisii aabihii, waa hooyadii aabihii, gurigiibuu u dhisay booskii. Sidii markuu ahaa, waxay tiri, gabadhii Xamar baa soo maray. Wiil ay isaga qaraaba yihiin oo guriga hayay baan waxaan ku idhi: "Walaalow, waraaqihii guriga ayaan u baahanahay." Wuxuu yiri: "Ilna dhiig haddaa ka keentid, ilna biyo ka keentid, waraaqaha inaa heshid haba yaraatee." Yaa Faynus waa ku salaamay. "Waraaqaha inaad heshid haba yaraatee lagama yaabo," ayuu ku yiri. Gabadhii maalintaa ay booska soo eegayso waxay soo aragtay oo kale gabadh uu intii uu iyada qabayso guursaday oo isku reera yihiin. Waxay tiri: "Waan iskaga imi." Markaan iskaga imi oon magaaladii kusoo noqotay ee iyadu deganayd, ay cabaar wada joogeen, haddana waan joogi kari waayey, tiri. Caruurtii baan ku noqday. Caruurtii markaan u tagay, waxay tiri, naagtii uu qabay baaba guriga la keenay. Naagtii uu qabay oo guriga joogta oo soo galay oon guriga habeen jooga, bay tiri, baatiyo nabar la ordaysa soo gasha. Wiil maskiina, bay tiri, laa dadku isku mid ma ahay, oo isagu adeeru yahay ayaa qabtoo yirnaa: "Xaggaad ku socotaa?" Aduu yaana war isku idinku daalina, gabadhii caruurtii waa lagala soo haray, waana laga soo dhaqaajiyey. Marka haddaba wa-ayo masiibadaas noocaasa waxa maleegay in hooyadaasi oydo ay caruurteedii ay weyday, ay tii kalena ay ugu dartay markii 2 jir noqotay. Sababtoo ah waxay tiri: "Waan ka shaqaysan kari waaye." Ninkii lacagtii ay u dhiibtay, xoolihii ay u dhiibtay, haba yaraato waxba kama siiyo. Isaga unbaa ku baashaala, caruurtiisa buu laga dirsadaa iyo waalidkiis. Waxay tiri: "Waan fikiray, anigii baa iska shaqaystay," tiri. Gabadhi yaraydna waan ugu daray.
Saddexdiiba waxaa la yidhi, gabadhii hay, ilmahan anaga haysanayna, iskaga tag. Haddaba qofka waxaa samaynayaa waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, please and please, adigu waxaadan jeclayn in lagugu sameeyo ha ku samayn gabadh kale oo Soomaaliyeed, ha ku samayn. Hooyo waa hooyo. Adigu ma jeclid in ilmahaaga lagaa qaado oo ilmahaaga habeen cad inta lagu yiraahdo dhig halkaas. Masiibo walba oo ilmo lagu qaado oo ninku ilmaha ka qaado, ninka ma aha, no, ninka ma aha dhibaatada waxa wada. Haddaanay habaryari laabta u tuman ama ayeeyo laabta u tuman ama eedda laabta u tuman, ninku lagama yaabo, kumana dhaco in uu ilmo qaado. Xagguu geynayaa ilmaha? Ilmaha xagguu geynayaa? Ma meeluu geeyuu hayaa? Haddaan hooyadu laabta u tumanayn, aanay lahayn war ka soo qaad naagta, anaa kuu haynaye. Haddaba hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha isku dayina xanuun aadan adigu rabin iyo nabar aadan adigu jeclayn in ay gabadh Soomaaliyeed ay ku dhacdo. Ma aha gabadhaa Soomaaliyeed in ay ilmaheeda laga qaado. Haddii uu gobol kale ku guursan, markuu fakriga ahaa aanu waxbaba haysan oo aanu waxba aanay xoolaha siinin, aanay odhan noo shaqee, bay ahayd inaad tirahdo, hooyow, hooyoy, soo bax, wiilkaygiyow, ka soo tag gobolkaas, maad dhalane, gobolaad u dhalatay maahee, iskaga kaalay oo gobolkaad u dhalatay ka guurso gabadh allaale gabadhaa rabtid. Laakiin markaad aragtay in xoolihii u kala kaceen oo wiilkaagii xoolo yeeshay, ayaad gabadhii xoolaheedii iyo kuwii Alla siiyey oo ubadkeedii ahayd ba isugu dartay. Masiiba haddaba aanay naagi samaynin dunidan, walaalayaal, ma taagna. Anaa runta idiin sheegaya, masiibo aanay naagi maleegin wallaahi inaanay dunidan ka socon oo bilaah oo tallaahaya. Wax dhaaxaabaynu cabaadnay, wax dhaaxaynu qaylinay, wax dhaaxaynu niri waanala balanbaliyey, nin baana balanbaliyey, ninba idinkiibaa isbalanbalinaya, idinkii baa isbalanbalinaya oo israfaadinaya, soo ma? Idinka ayaa rafaad isku haya. Wiilkaaga waa inaad tiraahdo, ha haysato hooyadii, hooyadood ilmaha u daa, ha ii keenin aniga, albaabkana ha iisoo marin weeye inaad tiraahdid. Laakiin inaad tiraahdid war kala soo carar, anaa kuu haynaye ubadka, anaa kuu keenaye ubadka, inaad reerkiina ka dhigtid, waaba reerkoodoo iyagaa loo korinaya. Horta iyaga ayaa loo korinaya. Haddaba hooyada habeen walba barkinteeda ka ooyeysa ee ubadkeedii weyday ee ubadkeedii la, miyaadan ka biqinin adigu wiilkaaga haddaad saa ku samaysa in gabadhaada taasi ku dhacdo? Masiibo kale oo iyana sodoh kale ahi inay tiraahdo keen caruurta waryaa, oo gabadhaada halkaa ku caruur beesho, miyaadan ka baqayn? Adduunku waa hadhkaa labadiisa gelin, maalina aduu kula jiraa, maalina waa kaa jiraa. Hamoodin mar walba inuu adigu nasiibka leedahay, hamoodin maalin walba in adiga uu kula jiro oo aad happy ahaanaysid. One day baa noqonaysaa sad, one day baa dhibaata kula kulmaysaa, one day baa masiiba Ilaahay kuu soo diri karaa markaad masiibooyin samaysid. Hooyada Soomaaliyeed ee ubadkeeda laga qaadayo waxaan leeyahay, walaalayaalow, naagahow, naagahow, eedooy, habaryaray, ayeeyoy, ha u laabtumin wiilkaaga inuu ilmaha intuu soo qaado uu hooyadood ka soo qaado. Ha isku dayin inaad tiraahdid anaa kuu haynaya. Udaa ku dheh, ha haysata iyaduya, udaa ku dheh ilmaheeda ha haysatee. Xaggaad u soo wadaa? Miyaydnaan idinku dumar ahayn oo isu naxayn? Idinku miyaa naxariis isugu kiin jirin, walaalayaalow? Idinku dumarkiinan anigu ma fahmin. Waxaad arkaysaa wiil naa qaba, gabdhuu dhalay, gabdho markuu dhalay habartiibaa dabada ka wada. Hayaay, naa kala guurso, maxaa ku duldhigay waxan madhalayska, maxaa ku duldhigtay naa gabdho dhashoyda, maxaa ku daba dhigay baba? Iyadu haddii ay booskaa ku jiri lahayd ma jeclaateen in saa loo galo. Marka haddii Ilaahay adiga wiilku siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Awoodaad adigu lahayd kumaad soo helin, awood Alle ayaad ku heshay. Marka inaad hooyooyinka caruurahooda kasoo qaadataan, ayeeyooyinow iyo eedooyinow iyo habaryarow, ilaa aniga walaalkay markuu naagtiisa ay kala tagaan waxaan leeyahay, anigu kuu hayn maayo, udaa, udaa caruurta hooyadood, faraha uga qaad. Haddaa ku biili kartid ku biil, haddii kalena haba ku biiline, at least u daa. Hooyadii buu kasoo qaadaya, hadduu doono wuxuu u keenayaa miduu guursaday, miduu guursaday buu u keenayaa. Waayo, waa naag, Waa naag. Maxay samaynaysaa? Ya arxanlayda eedada ahi maxay samaynaysaa? Maxay samaynaysaa? Caruurtii bay baabi'inaysaa, caruurteedii bay u gumaynaysaa, caruurteedii bay u silcinaysaa, caruurteedii bay u rafaadinaysaa. Finally-na kuweedu waxay noqonayaan khasaare inta badan. Kuwii ay belanbelinaysay, ay rafaadisay, ayaa Ilaahay meel ka soo saaraya oo Ilaahay meel marinaya oo nolol iyo sharaf u yeelaya. Ma fahanteen? Fiiriya, u fiirsada eedda arxanlaay dhibaatooyinka ay geysato, dhibaatooyinka ay geysato kuweeda ayay dib ugu noqdaan. Waxaasoo dhami waa dumar waxa samaynaya. Haddaba eedada ninku qabo ee caruurta balanbalinaysaa waa naag, nin ma aha. Ninku haba yaraatee wuxuu ka og yahay arrimahan. Markuu yimaadana subag iyo malab bay isugu daraysaa oo siinaysaa. Intuu maqan yahayna biyo cad iyo balaayo iyo bara iyo garow bay siinaysaa. Soo maad fahmin? Taasi waa naag. Haddaba waa hooyo, waa hooyo, waa naag. Okay, tan wiilka ayeeyada wiilkeeda la ka soo qaad na hooyadood ilmaha oo aniga ii keen, waa naag. Hadda nin ma aha. Hadalkayga si fiican u fahma, nin ma aha, waa naag. Ayeeyo ma aha awoowe, ayeeyo waa naag. Ma jecla iyada ubadkeeda in la yidhaahdo soo lagaa qaado. Way dhaawacmi lahayd, weliba inay waalato ayay ku sigan lahayd. Balse hooyo kale iyo gabadh kale oo Soomaaliyeed bay dhibaataynaysaa oo dhulka la goynaysaa oo caruurteedii kasoo qaadaysaa. Taasina waa naag. Eedadiina waa naag, habaryartiina waa naag. Habaryar waxaad arkaysaa ninkii walaasheed uu qabay, walaasheed ka dhimatay, waxaa loo guurinayaa walaasheed, caruurtii walaasheed dhashay. Own sister, own sister baan idiin sheegaya, no one else. Hooye walaasheed, hooyadeedii aabaheed dhaleen, kuwii ay dhashay bay balanbalinaysaa oo ay god u qodaysaa. Taasi ma nin baa mise waa naag? Waa naag, waa naag iyana. Fiiri inta problem. Eedada aabuhu qabee ubadka silcisay waa naag. Ayeeyada wiilkeeda ku leh ka soo qaad ilmaha naagta anaa kuu haynaye waa naag. Habaryarta hooyadeed walaasheed intay dhimatay ninkii walaasheed lagu daray ee caruurtii walaasheed balanbalinaysa iyana waa naag. Haddaba masiibada maanta ina haysata iyo dhibaatada ina haysata, ya cod ma jira miyaa? Halow, halow, ma lay maqlayaa? Cod ma jiro. Ruqyo Axmed cod ma jiray leedahay. Assalaamu calaykum. Halow, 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 war cod ma jiro. Hadday maqlaysaan ha ii soo qora, please. May maqlaysaan? Yaa Ruqiya, ma adiga quraa? Ruqiya waxay leedahay cod ma jiro. Cid kale oo maqlaysaa ma jirtaa? Halow, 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 may maqlaysaan? Hadday maqlaysaan ha iisoo qora, please, please, ha iisoo qora intiinaa ku jirtaa. Ruqiyo Axmed waxay leedahay cod ma jiro. Ruqiyo weli waa keligaa, cid kale ma hayo. Waa Hodan Maxamuud, may maqlaysaan xabiibtii? Halow, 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 ma lay maqlaa? Ruqiyo weli keligaa baan ku hayaa. War cod ma jiraa? Mahad Faarax, ma maqlaysaa? Halow, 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 waa la maqlayaa. Ruqiyo waa xaggaagaan jeclahay. Haddaba Ruqiyo Axmed waxaan u malaynayaa waa adiga qura. Okay, waad mahadsan tihiin. Ruqiyo, adiga taleefonkaaga saxo, insha Allahu tacaala. Aynu usoo noqonay insha Allah topic-geeni. Waxaa weeye waxaasoo dhibaato ahaan soo sheegay iyo waxaa problem aan soo sheegayba waa naag. Waxa samaynaysay waa naag. Habaryarta markuu walaasheed ka dhimato ninkeeda loo guuriyo, ninka walaasheed loo guuriyo, yaa ee caruurtii walaasheed balanbalinaysa waa naag. Waa mahadsantahay xabiibti Xamdi. Dhammaan waa maqlayaa, haabaa tiraahdeen. Yusra, thank you very much. Waxaasoo dhami waa naag. Eedadu waa naag. Ayeeyada caruurteeda u laab garaacaysa ee le soo qaad ilmaha hooyadood, haddaba waa naag. Haddaba haddaynu dumar nahay, Innagu inaynu isa saxno mooye. Ha, waa dhinacaaga adiga, codkaaga saxo, Ruqyo Axmed, taleefonkaaga eeg codkiisa. Haddaba haddaynaan inagoo dumara saxsanayn oo inagiiba totally qaldannahay, see baynu raggii u sixi karnaa? Sidee baynu u sixi karnaa raggii? Innagiibaa raggii qaldayna. Nin baad leedahay caruurtaadii kasoo qaad hooyadood, ya nin ayaad leedahay hooyadood kasoo qaad. Adigaa ninkaa haligay, adaa qalday. Balaayada dhami iyo rafaadkoo dhami wuxuu ku dhacayaa waa ninka. Ninkaa la moodaa masiibada maaha, waa dadka ku xiriiree ka hooseeya. Waxaad arkaysaa mid walaalkeed gurigiisa duminaysa oo balanbalinaysa, dumaashideeda u fiican oo u hagaagsan baa iyada Alla ku sirxay dumaashideed. War ma adigu ku guursan lahaa walaalkaa? Waxaan ku weydiinayaa, gabadh dumaashida ayaan waxba ku yeelin, wanaag moojiye, markaa Alla ku daba dhigay. Yaa thank you, thank you, Hal Abuur walaala, waa mahadsan tahay. Markaa Alla ku daba dhigay walaalkaa, maadaa guursan lahaa? Anigu I don't understand. Walaalkaa naagtiisa intaad isku qalqaalin lahayd oo isu maslaxayn lahayd, haddaad daba dhigatid oo balaayo ku noqotid, ma adaa guursan lahaa walaalkaa? Ma adaa guursan lahaa? Waa maya. Haddaba masiibooyinkan aynu inagu abuurnay ee inaga guryaheenii waa bacteria, coronavirus baynu noqonay haddaynu dumar nahay. Saasaynu bacteria u tuuraynaa. Bacteriyadii waxay dilaysaa dad kale iyo wax dhowr sano iyo qoomiyado kale. Muddo kadib bacteriyadii aday dib kuugu soo noqonaysaa, gurigaaga ayay ka dhacaysaa. Adiga ayaa laga yaabaa inay kugu dhacdo, inay gabadhaada ku dhacdaa laga yaabaa. Waa bacteriyadii aad adigu faafisay. Haddaba dumarka Soomaaliyeed, dhibaatada aada idinku isku haysaan marka aada iska joojisaan ayaa dhibaatada ragga idinku hayana idinka joogsanaysaa. Anigu taasaan idin leeyahay, dhibaatada raggu idinku hayo idinku markaad mid noqotaan oo dhibaatada raggu tiina aada idinku isku haysaan iyo own people aad adigu ku haysid, oo anigu walaashay destroy garaynayo, oo dumaashiday baabi'inayo, oo gabadhaa sodohda u ahaa baabi'inayo, oo taaneedada u ahaa baabi'inayo, oo dumaashiday baabi'inayo, aniga berri waxaasoo dhan igu soo noqonaya. Yes, waxaasaan maanta maleegay iyo xarkahaasaan xidhxidhay oo dhan. Ya caruurahan la qaadanayo ayaa loo korinaya horta. Hadday hooyo korisana, berrita kii dhalay raadsanayaan. Soo ma ogid? Kii dhalay bay raadsanayaan horta, cid kale ma raadsanayaan. Hooyadood maalin cad bay ka tegayaan, waxay raadsanayaan kii dhalay. Adigu haddaad hooyadood ka qaadayna, waxay berrito iyaday doonanayaan, iyadaad u korinaysaa. Marka waxaan leeyahay, dhibaatooyinka ragga Soomaaliyeed lagu hayo ee hooyooyinku ku hayaan, ee walaalooyinku ku hayaan, ee brain washka ay ku samaynayaan nimanka daciifka ah ee caqliga de maxaan ku tilmaama, caqliga baranbarada leh, caqliga duqsiga leh, ee walaashaa intay kuu timaado ku odhanaysa naagtaad waa sida ay sida, oo intay hooyadaa kuu timaado ku tiraada kasoo qaad ilmaha hooyadood, yaa ilma aad intaad soo orodid ilmihii hooyadood kasoo xayuubinaysid, xayawaan fooqal xayawaan baa tahay. Hooyada inaad ku tiraado hooyo saad ii dhashay bay u dhashay, saad ii haysatay adigu ii korsatay bay iyana u korsanaysaa oo ay u haysanaysaa ubadkeeda. Haddaan ku biili karana waa ku biilaya, haddaanan ku biili karinna kuma biilayo. Soo maad fahmin? Ma aha in ubadka laga qaado hooyooyinkood oo naago kale looga. Bal caqligiinu, anu waxaan ka yaabay nimankan hooyuu ka qaaday, hooyo ayuu ka qaaday, ayeeyaaba la qaatay, naaguu guursaday oo uu shalay suuqa kasoo helay oo aanu aqoon inay xitaa waalida dhaqanto tahay, ee aanu aqoon waxay tahay. Yaa waa qalad. Waa mahadsan tahay walaalkay Axmed Cabdi. War naagaadan garanayn baad suuqa kasoo heshay, sidaa tan u shukaansataad u shukaansatay. Soo maad fahmin? Guri baad keentay, caruur aanay dhalin baad u keentay. Inaad xoolo tahay ood xayawaan adiguna tahay waad u keento. Waxalaale waxaad ubadkaagii ka og tahay Ma jirto. Markay ku tiraahdo waa i dhibayo, way dhibtayo, naftiba ii keento, waan waxaan walbaan siiyayo, wax walbaan u sameeyo, ilmihii baad rugdhe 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 tumaysaa. Xoolo yahow doqonka ah, inaad ilmahaagala sheekaysatid, inaad tidhaahdid, "Aabba kaalay, maxay eedda kugu samaysaa? Maxaa lagu siiyaa intaan maqnahay? Maxaad cuntaa?" Markaad timaadid, ubadkaagu waa inay adig kula cunaan wax, waa inay miis kula fadhiistaan. Soo ma ogid? Ya, waa inay miis kula fadhiistaan. Hello guys, shut up! Naga daaya qaylada, naga daaya qaylada, please. Waad qaylinaysaane, naga daaya qaylada. Acuudu billah, maxaa la qaylinaysaa? Marka waxaa weeye, haa, ilmaha hooyadood looma dhaamo, noocay doonto ha ahaato. Iyadu hadday ku tiraahdo qaado, iyadu hadday ku tiraahdo ma hayn karo, waa gooni. Soo ma idi fahmin? Iyadu hadday ku tiraahdo ma hayn karo, waa gooni. Ilmaha dambi kuma lihid, waad qaadanaysaa, meesha doontaad geysanaysaa. Laakiin ilmo hooyadood ku leedahay, "War hayga qaadin, war hayga qaadin, war iidaa ya, war iidaa, yaan layga qaadin, war ilmahayga iidaa," hooyadiiyo kuleh intaad ka xayuubisid, inkaarta kugu dhacays, isheeda ilmada dhibiq ka tiraahda, ya, isheeda ilmada dhibiq ka tiraahda, ya, aakhiro ayay ku sugaysaa. Habeenkaad dhimatid baa laguu soo xaadirinayaa intaad ka oohisay hooyadaa, intaad dhibaataysay hooyadaa. Hooyadaa markay ku leedahay ilmaha soo qaado, ya, hooya aniga dib ii arki maysid ku dheh. Ma jecesha inaadan dib aadan kuula hadlin, inaanan dib kuu arag, inaanan dib kuu dabadabaysan, ma jeceshahay ku dheh hooyada. Markay ku tiraahdo maya, hooyo iyaguna waa hooyadood, ku dhow daa. Walaashaa hadday ku tiraahdo ilmaha soo qadanaa kuu haynaye, si walbood gabadha isugu xun tihiin, ilmaheeda u daaya. Min fadlag an min fadlag, ilmaheeda ha loo daayo. Ilmaheeda mar imay baxda, ilmaheeda ha loo daayo. Bahalkayga ka qaata, ii weydii, iiga qaad hooyada u dir text miya. Waxaa weeye, ilmaheeda ha loo daayo hooyada. Anigu waxaan idin leeyahay, cuqubada waddanku la dhismi la'yahay, cuqubada uu la degi la'yahay, waa hooyada ilmaheeda laga qaadayo. Waxaasina waxa ka dambeeya in laga qaado oo lagu dhibaateeyo hooyadaasi oydo, waa naag kale, waa naag, waa hooyadii. Hooyadii baa la soo qaadanaa kuu haynaye, walaashiisaa la soo qaad ilmihii anaa kuu haynaye. Adigu ma isweydiisa, nin yahow, ilmahan hooyadood waxu dhaama in hooyadaa haddii lagaa qariyo xanuunkaa dareemi lahayd? Ma dareensiisid ilmahaagood aragtid oo tiraada isna saasuu dareemaya? Hooyadaa maad ku tiraahdid, "Anigu hooyo dib kuula soo hadli maayo, indho dambana isaari maysid"? Ma jeceshahay inay saa kugu dhacdo? Maya bay ku odhanaysaa. Maya ku odhan maysa. Haa, inaanan dib kuu dabadabaysan, hooya ma jeceshahay ku dheh. Hooyada inaad la hadashid ood qaladka ka qabatid kuma qaldanid, caasi waalidna kuma tihid. Soo maad fahmin? Inay hooyada adiga dabada kaa soo dirto oo ku tiraahdo, "Gabadhaa qabtid ilmaheeda ka soo qaad, weliba gobol aan gobolladeena ahayn bay degan tahay," sheekadeen hadda idinka sheekaynaya oo kale. Ya, adigu markaad guursanaysid, gobol kuu dhow oo 20 kilomitr kaaga badnayn ka guurso. Haddaad diidaysid in gabadi gobol kale ilmahaaga kaala tagto ama gobol kale, gobol allaala gobolkay geyso, tuulo allaala tuuladay geyso, waa ilmo hebel, waana reer hebel. Taas ma la socotaan horta? Ilmo hebel iyo reer hebel weeye horta. Ilmahani isaga ayaa loo korinaya, cid loo korinaya male. Isaga uunu hooyadu waa iska warshad, way iska korinaysa. Aduu cid ma aragtay weli kule aan aabaheed raadsan, ka aan korsan bayba adduunka ugu jecel yihiinoo kaasay habeenkaa raadiyaan, kaas ayay habeenkaas raadiyaan. Marka waxaa waaye, walaalayaal, wiilalow, wiilalow, yaan hooyooyinkiin bahol idinka tuurin, yaanay masiibo iyo cuqubo idiin uruurinin, yaana ibtilo iyo dhibaato idiin ururin, jahanabo yaanay hooyada iyo walaashaha kugu ridin. Hooyada ilmaheeda u daaya, hooyooyinka ilmahooda ha ka qaadina. Haddaa kala tagtaan, Soomaaliyaad joogtaa, dhul walbood joogtid, xaq baad u leedahay inaad ilmahaaga aragtid. Biil baad siinaysaa.
Maalintaa doontid baad u tegaysaa. Hadda ka hor baa waxaan maqlay diiniyan gabadhu hadday guursato, anigu I don't know inay diiniyan tahay, inay kitaabka ku taala iyo inay dhaqan Carbeed tahay nagu soo gashay inaga tahay, in kale ma garan. Hadday guursato gabadhu, ilmahaaga waad ka qaadan kartaa. Okay, ilmahaaga waad ka qaadatay, waxaad u geysay midaad adigu qabtid oon haba yaraatay wax la dhiiga ahayn. Hooyo walba ninka guursada ilmaheeda iyadaa ka og, iyadaa ilaashanaysa. Adigu haba yaraatay waxaad ka og tahay, naag baad u dhigaysaa, subaxii baad tegaysaa, waa shaqo tegaysaa ayaad soomaad fahmin. Maxaad og tahay? Ma duni baad la socotaa? Ma caruur baad og tahay? Ma caruur wax la siiyaad og tahay? Ma calooshoodaad taabataa? Ma gaajadoodaad og tahay? Ma dharka loo iibiyaad og tahay? Ma abuse-ka ay ku haysa naagta aad qabtid baad og tahay? Malgacadaha iyo fargeytooyinka madaxa iyo indhaha kala dhacaysa miyaad og tahay? Hanjabaada iyo huruufka ay ku haysa miyaad og tahay? Bahdilaada iyo dhibaataday ku haysa miyaad og tahay? Waa maya. Balse hooyo walbe ilmaheeda hadday nin kale ula tagto, cidina abuse kari mayso. Hadday iyadu hooyo fiican tahay, ninkana hadduu eego, uu la hadlo, way ka tegaysaa, waana iska eriyeysaa ninka, iyadaa ilmaheeda haysanaysaa. Soo maydu fahmin? Kuwa naaga ah ee iyaguna guursada laftigoodu sidan oo kale waa inay ilmahooda la sheekaystaan, waa inay ilmahooda waraystaan, waa inay yidhaahdaan: "Muxuu adeer idinku yidhi? Muxuu idinku sameeyey?" Isagana uga dig. Waxaad tidhahdaa: "Ilmaha ha la hadlin." Ilmaha isagoo xitaa wanaag u haya muu dhalin bay xumaan uga qaadan karaan. Haba yaraatee wax eray ah ha u dallicin, ha inaad wanaag wax ugu sheegtid mooyiye, haba ku dayin dhe xumaan. Ma fahanti? Adiguna taa qabtid baad waxaad mooday hooyadood inaad xayawaan tahay aan waxba kala garanayn. Marka anigu waxaan idin leeyahay, ragow, hooyadiin yaana idin soo dirin, yaana idin odhan ilmaha hooyadood ka soo qaada. Walaashaa yaanay shafka kuu tumin. Ma ogid waxay ku samaynayso, ma ogid waxay ku dhibaataday ku hayso walaashaa. Caruurteedii bay u baabi'inaysaa, caruurteedii bay u gumaynaysaa, caruurteedii bay u silcinaysaa. War habaryaro ayaa wax silciya, adigana eedaad ka sheekaynaysaa. Caqligu xagguu idinkaga jiraa horta? Ma jilbuhu idinkaga jiraa? Anu waan fahmi waaye caqligu. Naagaha laftigoodu masiibooyinkan habnaaguhu la wada ooyayaan, naag baa dhigtay, naag baa dhistay. Tan la warya carruurta soo qaad, ayeeyada waa naag, eedadu waa naag, habaryartu waa naag, waxaasoo dhan. Aayadan uu aabbahu qabo waa naag, eedadu aabbahu qabo waa naag. Masiibo walba oo dunidan ka taagan oo xagga caruurta ah waxa baabi'iyey ee halligay ee abayuusay ee silciyey waa naag. Haddaba waxaan idin leeyahay, gabdhow, haddaad eeddo tahay, caruurta walaalkaa dhalay u nax, caruurta walaalkaa dhalay ee Alla ku baday iyo caruurtaada sin. You never know ka kuu fiicnaan doona. Imisaa inta kuwoodii waxba qaba u qabanin, kuwii ay eedooyinka u ahaayeen, kuwa aanay dhalinay korsadeen ay wax u qabteen. You never know kii Ilaahay wax kaa siin doono. Walaashaa ilmahee dhashee rajada ah ee Ilaahay ku baday ha xumaynin. You never know wuxuu noqon doono. Inkaaguna berrita dhulka geli doono, isaguna cirkay tegi doono, ma ogid. Ilaahay baa nin walba u qoray wuxuu uu noqon doono. Ilaahay baa u qoray meesha uu gaari doono. Adigu kama qaadi kartid, kama qaadi kartid. Ayeeyo markaa tahay, ha u shafka ha u tumin in hooyo ilmaheeda laga soo qaado. Wiilkaaga ha ku guubaabin inuu ilmaha ka soo qaado hooyadood uu adiga kuu keeno. Berrita waxaad u korinaysaa waa hooyadood. Hooyadoodunbay qabanayaan, tii dhashay bay doonanayaan uun, cid kale u tegi maayaan. Adiguna wanaag iyo xumaan waxaad gaarsiiso meel bay kuugu qoran yihiin. Ilmuhu qalbigoodu waa warqad cad, waa warqad cad. Warqadaa cad waxaad kugu qortid ayaa kugu oolaya. Ayeeyo markaa taho, ilmaha huruuftid ooda bayuustid ood maagtid ood ku xumaysid tii dhashay, ood ku caydid tii dhashay inay xun tahay, ood tiraahdid iyadii oo kale weeye, waxaasoo dhan qalbadooday ku qoran yihiin, meel bayna kuugu kaydinayaan. Waxaa laga yaabaa maalintaada indhehe iyo dhaguhiis ku kaa dhagaan ood waxba arki weydid, ood waxba maqli weydid, oo tallaabada gebtid, inay cidlo kaaga dhaqaaqaan, sababtoo ah xumaan baad qalbadooda ku dhigatay. Eedadu waa sidoo kale.
Tan aabbuhu qaba iyo tala dhalatayba. Habaryartu waa sidoo kale. Qof walba qalbadiisa, hooyada ayaa laftigeedu markay ilmaheeda u kala eexato, qalbadooda ay buugaa ku qormayaan waraaqo fara badan, pages badan baa qalbada ku yaalo. Qof walba meel buu qalbadaa ku leeyahay. Eedadu meel bay ku leedahay qalbiga cunuga, habaryartu meel bay ku leedahay, ayeeyadu meel bay ku leedahay, hooyadu meel bay ku leedahay. Meeshaa warqadaadaa cad haddaa madoobaysid, maalin aadan maalmaha waxba kala garanayn ood asaasaq tahay ood dhammaatay baa warqadaas madoowu ku hor imanaysaa. Markaasaad ka shallayn doontaa: maxaad galabsatay? Maxaad faa'iiday? Taad ilmaheeda shalay kasoo qaaday buu toontay hooyadii. Hooyadiisuu u shaqeeyo wax taray, hooyadiisuu wax siiyey. Marka anigu waxaan idin leeyahay, walaalayaal, dumarka Soomaaliyeedow, dumarka Soomaaliyeedow, idinku isa saxa. Habar yartoo, ilmahaaga, ilmaha walaashaa dhashay, ilmaha walaalkaa dhalay, eedooy sin, weliba ka kala xaqa u badi, sababtaa maad dhalin. Wuxuu is odhanayaa kanay kaa jeceshahayo, waa ilmaheedii. Kaaga intaad cadaadin kartid cadaadin. Ta uu ninku qabo, you never know ilmahaaga waxay noqon doonaan. Masiibo ayaad u ururinaysaa kuwaaga, kuwana waxaad u ururinaysaa wanaag iyo sharaf. Adigu abayuusoo baabi'i baad is leedahay, balse tii Ilaahay oo meel ugu qoran ayaa cirka marinaya. Waxaa laga yaabaa in ilmahaagu hoos tago, in ilmahaagu ka hooseeyo ama hoos fadhiisto kaad shalay abayuusaysay. Marka waxaan idin leeyahay, dumarow, noocaa doontid ahaw, ayeeyo ahaw, habaryar ahaw, eeddo ahaw, macooyo ahaw, ilmaha haba abayuusina, ilmaha saxariirta ka daaya. Ilmahanaad dhibaataynaysaan, ilmaha aad hooyadood ka soo qaadaysaan, ilmaha aad gacantiina ku jiraad baabi'inaysaan. Joojiya, dunidu waa hagaagaysaa, waad arki doontaan. Dardaaranka haddaad iga qaadataan, wallaahi waxaad arki doontaan familadiioo wada dhismay, familadiioo wada qurux badan, familadiioo wada hagaagsan. From the hooyada gurigeeda waa inay gabadha iyo wiilka ay wada dhashay isku si ula dhaqantaa. Hawsha wiilku gabadhu qabanaysa waa in wiilku barhkiis qabtaa. Wiil saa u ligan oo haba yaraata waxba garanayn oo indhala oo dhagala oo qalbadla baad gabadhu guurinaysaa. See lagu heshiinaya? Gabadhii reerkii hooyadeed booyaasada ahayd, sorry, hooyadeed guriga hooyadeed booyaasada kahayd ba waxay is leedahay markaad gurigan timaadid waxaad noqonaysaa princess ama queenad. Isaguna guriga hooyadiis ayuu boqorad ku ahaayo, boqor ku ahaayo. Markuu yimaado naagtan wuxuuba moodaa booyaasadiisii. Halkaas ayaa dabku haddaba ka dhacaya. Balse markaad gurigaada kusoo tababartid, markaad gurigaaga aada labadaba isku si ugu soo dhaqantid, wiilku wuxuu dareemayaa xaqa walaashii leedahay, wuxuu dareemayaa xaqa berrito gabadhu guursada ay leedahay, wuxuu dareemayaa jacayl walaaltinimo. Markase haba yaraatee meel fog bay idinkoo tegin, wiilasha Soomaaliyeed ayaanba aqoon jacayl walaal. Hadduu walaashii ka naxayo markuu arko inay guriga lagu xaaqayo oo guriga lagu dhaqayo oo dharkiisa ay maydhayso, buu ka nasin lahaa, odhan lahaa: "Walaal, anaa kaa wadaysanaya, iska daa faraxalkana, anaa soo qaadanaya," ayuu odhan lahaa. Soo ma ogid? Haba yaraatee laguma korin wax jacayla ninkaas. Wiilkaas wax jacayloo naag uu qabo ma jirto. Walaashiis baanu jeclayn, walaashiis baanu jacayl la tusin, sababtaa gurigii bay booyaasa ka tahay. Marka from hooyo, eedo, habaryar, ayeeyo, macooyo, walaalayaal, idinku isa saxa. Idinku markaad hagaagtaan oo dad wanaagsan noqotaan, wiilashuna way hagaagayaan, duniduna way hagaagaysaa. Balse haddaynu inagoo dumar ah iswada baabi'inay oo iswada jallaafaynay oo hooyo kasoo oohinay oo caruurihii hooyooyinkood intaan kasoo xayuubino wiilasheeni le kasoo qaadanaa kuu korinaye, ood habeen walba hooyo ka oohisid, seebay guriguu hagaagi? See reeruhuu hagaagayaan? Marka waxaan idin leeyahay, walaal, warkayaana idinku badinine, dumarow, idinku isa sax. Maalin walba qaladka ragga ayaanu saarnaa, maalin walba ragga ayaanu karbaashnaa. Waxaanu u karbaashaynaa ragguna nacayb maaha. Ilaahay baa mas-uuliyadda saaray, mas-uuliyad baa la saaray, mas-uuliyaddaa la saaray baa lagu cadaabayaa, mas-uuliyaddaa la saaray baanu ku karbaashaynaa, mas-uuliyaddaa la saaray baanu ku dhaleecaynaynaa, aanu ku maagaynaa. Balse masiibooyinka hoose Iyo masiibooyinka undergroundyadoo dhan innagaa qodna. Haddaynu dumar nahay, masiibo aynaan inagu qodin, aynu undergroundka ka bilaabin ilaa ka dusha haddaynu ka bilowno, tareenada overgroundka haddaynu samayno, waa layna arkayaa siyaasadaheena. Tareenada undergroundka ayaynu siyaasadaheena ku duugnaa. Underground baynu samaynaa. Caruurihii adeedada ahayd ku dhacayaan, caruurtii aad habareerta ahayd ku haligmayso, ka adeedada ahayd ku haligmayo, kii aad ninkaagu dhalay ku haligmayo. Laga yaabay undergroundkaasaad qoday, berrita wuxuu ku dhici doona kaagoo sidiisii ah. Waxaa la yiri god walaal ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen ku dhici doontidaa mooye. Dumarka Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, fariinta gaarsiiya ma fadlag. Isbedela, jacayl tusa caruurta, nolol wanaagsan tusa, naxariis tusa, wanaag tusa. Jacaylku waa nolosha barhkii, jacaylku waa nolosha barhkii. Ilmaha markaad jacayl ku korisid oo wanaag ku korisid oo qurux ku korisid, waa hagaagaan. Guri qurux badan buu gelayaa. Wiilka jacaylka la tusay ee wanaagga la tusay, intii in la eg buu geynayaa gabadhuu guursaday. Balse ilmahanaad aad soo abayuustay, eed qalbadiisii soo dishay, ee haba yaraatee baaba-ay, ee hadduu 40 jir yahay 40 sano ka hor aastay, ee hadduu 30 jir yahay 30 sano ka hor dhintay, hadduu 20 jir yahay 20 sano ka hor dhintay, seebuu guri u dhaqanaya? Seebuu guri u dhisanaya? Adigoo naagaa baabi'iyey, naagahaa baabi'iyey. Marka dumarow, waxaan idin leeyahay oon idinkula dardaarmaya, inagu markaynu dumar nahay aynu isa saxno oo dumar ahaan isa saxno. Maalin walba dabada kama haysan karno raggii, maalin walba iyagu uma dheeleecadayn karno. Masiibooyinkaynu inaga iyo miinooyinkaynu undergroundka ku aasnay ee maalinba mid inagu qarxaysa, masiibooyin aynu inagu dhulka hoostiisa gelinay oo aynu masiibooyin ay aasnay. Wiilka yaraa ninkaagu dhalay aada guriga ku haysid, ninkaagu ma oga waxaad ku samaysid. Isagii oo dhan underground baad ku aastay. Masiibadii aad haysay iyo isagiiba underground baad gelisay. Kaad habaryarta u ahayd underground baad gelisay. Kuwaad ayeeyada u ahayd intaad hooyadood ka soo qaaday, maalintaad hooyadood ka soo qaadaad underground gelisay. Marka dumarow, habeen walba nimanka lama haysan karo, nimankiina ma maagi karno. Nimankiina inagu aynu ka saarno miinooyinkii macooyooyinkiina aaseen. Markaad soo faqdaan ood gurtaan ood idinkuna joojisaan underground dambe inuu dhicin, ayay ragguna hagaagayaan. Waxaan idin leeyahay oon idinkaga tegayaa oon idinkula dardaarmayaa, please and please, ilmaha jacayl tusa. Kaa dhashay, ka walaalkaa dhalay, kaad ayeeyada u tahay, ka walaashaa dhashay, ka Alla kuu keenay, ka ninkaagu dhalay, kulli jacayl tus oo wanaag tus oo sharaf tus walaale. Intaasiba way inoo wada hagaagi. Guryaheena hadhow inoo hagaagaya. Kuwii aynu dhalnayba guryahooda hagaagayaan. Inagu haddaynu tagnayba, kuway sii dhaleen baa guryo qurux badan. Inta dambe yaa waa inay isqabato, waa inay isqabato oo guryaha dambe la badbaadiyo oo caruuraha jacayl iyo wanaag iyo sharaf la tuso. Nin uun haddaba ordininoo, nin uun ha ku maqnaanine, nin uun ha ku qalaline. Ubadka Alla idin baday ee aada dhashay, ee aad ayeeyada u tahay, ee aad habaryarta u tahay, eed eedada u tahay, ee ninkaagu dhalay, wanaaji. Kaasi ku anfici doonaa mooye, kaagu intuu ku anfacay. Imisaad history aragteen hooyo goblan ku dambeysay oo kuwii ay eedada u ahayd, yacni I mean eedada ninku dhalay, ay abayuusi jirtay, ay wax taraan marka dambe, ay indho u noqdaan, ay dhago u noqdaan? Imisaad aragteen? Boqolaal. Waad ogtihiin, waad la socotaan, soo ma? Idinka inay taasi idinku dhicin haddaba oo masiibooyinka noocaasi idin qabsan, waa inaad idinku haddaba guryaha dambe hagaajisaan, waa inaad ubadka ninkaagu dhale hagaajisaan, waa inaad ka habareerta habararta u tahay, walaashaa dhashay ee Alla ku baday, hooyadiis dhimatay hagaajisaa, ka walaalkaa dhalay hagaajisaa, ka aad leedahay wiilkaygii oo kasoo qaad hooyo ilmaha hooyadood anaa haynayee, waa inaad joojisaan. Intaasoo masiibo ah, intaasoo miino ah aad undergroundyada ku aysteen ee nimanku idin ogeyn, ee dumar kale ku abayuusaysaan, ood caruur ku abayuusaysaan, oo adduunkii oo dhan ku baabiiseen dumarka Soomaaliyeedoo, joojiya. Haddaad idinku hagaagtaan, dunidu waa hagaagaysaa. Role modelka dunidu waa idinka, waa naagaha. Dunidu idinka idinku dayanaysaa, nimanku idinka idinku dayanayaan, nimanku idinka idin eegayaan. Hooyo qurux badan Oo jacayl tustay, habar yar qurux badan oo ilmihii jacayl ku korisay, eedo qurux badan oo ilmihii jacayl ku korisay, ilmihaasi gurigiisu la tegaya, gurigiisaana berri ku badbaadaya. Caruurahan maanta dhulka wada ordaya ee wada silcee wada saxariiray waxaa dhalay aabba aan weligii jacayl arag, hooyo aan weligeed jacayl arag, hooyo aan weligeed naxariis arag, hooyo aan jacayl hooyo arag, hooyo aan jacayl walaal arag, hooyo aan jacayl aabba arag, hooyo aan jacayl cid kale arag baa dhashay ilmaha. Ilmihii waxay ku korinaysaa agressivenimo, qaylo iyo dhibaato. Intii iyada lagu soo koriyay bay ku korinaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, iga raali ahaada intii aan idin idhi. Wixii aan qaldamana shaydaan baa halkaa ka waday, iga raali noqda. Wixii saxana ka qaata, wixii qaldana iska tuura. Aynu joojino, dumarow, dhibaatada aynagu hayno, aynu dunida ku hayno. Markaasaa duniduna hagaagisa ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.